Xubnahan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen hadaljeedintii maanta ee madaxweyne Farmaajo ee golaha shacabka. Waxa ay tilmaameen qaarkood in madaxweynuhu tanaasul u muujiyey madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana loo baahan yahay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada inay u hoggaansamaan shuruucda dalka.
Runtii maanta maalin muhiim u ah dalka ayay ahayd iyo dadkaba. Waxaana lagu balansanaa in madaxweynaha uu la hadlo golaha shacabka, wuxuuna u jeediyey khudbad meelo badan taawanaysay, islamarkaana badankeeda ku saabsaneed xaaladda dalka uu marayo iyo doorashada dalka iyo marxaladaha waxa weeyaan ay soo mareen. Waxyaabo badan ayuu madaxweynaha ifiyey. Madaxweynaha waa uu garnaqsaday runtii, caqabadaha meesha ay ka jiraanna waxa waaye waa uu sheegay. Wuxuu ka hadlay marxaladaha ay doorashada soo mareen iyo tanaasulaadka waxa waaye uu sameeyey, isagoo waxa waaye wili ugu baaqay in uu muxuunaha fursad siin doono bal ciddii wax ka gasha inta diidan waxa ay saxiixeen, ciddii wax ka gasha inuu ugu baaqay inay wax ka qabtaan ay islamarkaana waxa weeyaan ay galaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan dad waxa weeyaan ah xildhibaano matala golihii muxuu shacabkii matala kana tirsan golihii shacabka oo aad u moodo mararka qaarkiisa inay shisheeyaha afhayeen u yihiin, ka gubanayaan marka la soo hadal qaado war shisheeye ma rabno oo annaga aan heshiino oo shisheeyuusanna soo dhex fadhiisanin. Waxaad la socotaan khudbadaha qaarkooda ay madaxweyne goboleedyada qaarkood ay qabteen inay mar kastaba ku adkaysanayeen in ay muxuu ahaa nimanka shisheeyaha qayb ka noqdaan shirka oo saxiix ay ku yeeshaan. Waxyaabaha la diidan yahayna waxaa waaye dalkan marjicuu leeyahay, marjiciisana waa baarlamaanka, marjiciisa ma ahan Xalane iyo shisheeye ma aha.
17-ka marka la heshiinayo oo annaga heshiiska loo keenayo, waxaa ka horeysa doorashaha qof iyo cod ah oo aan rabnay inaan waqtigeeda ku gaarsiinaa. Iyagaa bedeleen. Markaan tii dambe haddeer haddana la qaadanayna ayagay ku socon weyse. Waxay uga socon weysana kuu taabanaa. Horta Jubbaland iyo Puntland isuma dhowo, dhulaa u dhexeeya. Qabyaalad in la muujiyana ma fiicno, runtaa fiican. Puntland inay qabyaalad muujiso ay tira Gada waxa laga suubinayo, anay tira Gada anaa degan dhulkaas oo Jubbaland Soomaali cofaana deganayn male, Hawiyaa degan, Daaroodaa degan, cid walbaa degan, afkaan ku dhufto. Marka oo muxuu ahay looma baahno marka in arrin caadifad ah la isku soo dhaweeye ah.
Dhanka kale, xubno kale oo la hadla telefishinka Som News TV ayaa waxay si adag u dhaliileen madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynahana waxaan isleenaha runtii markaan dhegaysta aniga khudbadiisii wax nuxura oo ku dhex jiray oo aan dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed ayaa golo baarlamaan inta la hor yimaado ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii matalayey ama xildhibaanadii matalayey shacabka Soomaaliyeed iyo u sheegi doonaa, runtii wax la filayey ama aan islahayn madaxweynaha way ka suurowdaa ma ahayn. Hal waxoo laga faa'iiday oo aan ahayn inuu eeddii dadka Soomaaliyeed ay u haysteen oo in badan hoos ay u sheegi jireen maanta inuu runtii dusha saartay oo uu sheegay inuu ku fashilmay qabasho doorashadii laga sugayey, muddaxileedkiisii dastuuriga ahana ay ka dhiman tahay wax ka yar 48 saacadood. Intaas keliya ayuu madaxweynuhu noo sheegay. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Waxaan rajaynaynaa guddoonka baarlamaanka, golayaasha sharci dejinta ee golaha shacabka iyo aqalka sare iyo saamilayda siyaasadeed inay inta isku yimaadaan laga tashado aayaha dalka iyo sidii loo maamuli lahaa ama loo maarayn lahaa doorashada xilligeedii lagu jiro.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, 48 saacadood baa ka hadhay muddaxileedkiisii. Wuxuu warbixin ka bixiyey dhacdooyinkii soo dhacay, dhammaantood fashilka ku dhammaaday. Waxaa muuqataa in uu waddanku u baahan yahay badbaado. Aniga saaka waxaan ka imid Dhuusamareeb oo shirkii Dhuusamareeb xaalkiisa si fiican baan ula socday. Shirkaasina wuxuu ku soo dhammaaday si aan qurux badnayn, ayadoo oo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay sameeyeen tanaasulaad aad u badan, meelo badan ay ka dhaqaaqeen, meelo badan ay soo jeediyeen options lagaga gudbi karay caqabadda taagan. Laakiin xaqiiqda dhabta ee jirta waxay ahayd, goobjoog baan ka ahayn shirkaas bilowgiisa ilaa dhammaadkiisii, in madaxweynaha jamhuuriyaddu hadda wakhtigiisii dhammaaday uusan ka tanaasulin hal qodob.
Mararka qaarkoodna saxaafaddu ay la socotay in horumar laga sameeyey shirarka.
Xasan Kahye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.